Waxay ugu dhaheen, "Waxaan kugu wargelinaynaa in violated profitka ee akoonkaa kaa tusinayo mar walba uu permanent yahay." Maxay tahay sirta ka dambeyso aad 17 biri akoonkan keliya aad afar mar lacag kala baxayso?
Haddii soo gaartay lacagtii payoutkeyga aan dalbaday, waxaa ujeediin in akoonkeyga cTraderkii haddii aan isla fiirino.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka ayaa soo dhawaada. Muuqaalkeeni wuxuu noogu saabsan yahay sidaan horay barteeni Telegramkan niila wadaagay oo ah inaan kasoo sameyn doono ama aan lacag la bixisteedii afraad aan soo sameyn doono shirkadan Funding Pips. So haddii Telegramkeeni aadan ku jirin, fadlan linkii descriptionka aad kali kartaa kusoo biir, si dhalinyarada halkan joogto aad adigana ula faa'iidaysato, performance kugu trade gareeyo. Sidoo kale wixii warbixin iyo newsada shirkadahan ku saabsan aad ugu faa'iidaysato. Haddii aad shirkadan xiiseynaysan, linkiga iska diiwaangeli si 5% discount ah aad u hesho. So saaxiib yaal, haddii aan dib ugu soo laabano muuqaalkeenii, waxaa ujeediin in akoonkeyga lacag la bixis aan mar kale ka sameynayo oo akoonkii faa'iido 7.67 ah aan ku daray. Dhalinyaro badan oo waxaa jirto isoo weydiinayso maxay tahay sirta ka dambeyso aad 17 biri akoonkan keliya adigoo hayso aad afar mar lacag kala baxayso. Insha Allah muuqaal kale aan kasoo sameyn doonaa. Sidoo kale dhalinyaro qaar ay soo weydiinayso lacagaha ama waxa aan ku trade gareeyo. Saaxiib yaal, sidaan hore idinkugu sheegay, aniga gold keliya ayaa ku trade gareeyaa, gold lacag aan ahayn kuma trade gareeyo. Oo waxaa ujeedaa long and shortigeyga dhammaan inuu gold yahay, oo wax aanan gold ahaynin kuma trade gareeyo. Oo waxaa ujeedaa haddaad trading historygeyga fiiriso, dhammaan gold, sell ama buy gold aan ogolayo, wax kale oo aanan gold ahayn kuma jiro. So sidoo kale barteeni cTraderka haddii aan tagno, isigana waxaad ka arki kartaa tradeyada historygeyga aan qaadanaya dhammaantooda inay ay yihiin trade wada gold. So professionalkeyga ama lacagta aan sida tooska ugu takhasusa waa gold. Lacagaha kale sidoo kale ku trade garee jira, laakiin waa iska dhaafi maadaama lacagahaas aysan volatility fiican lahaynin. Laakiin hadda istaraatiijiyada aan isticmaalo waxaan u isticmaalaya keliya gold, oo gold ayaan tradeyada uga qaataa. So insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa istaraatiijiyadaas iyo nidaamka aad ugu faa'iideysan karto shirkadahan aad lacag ugu samayn karto. Waxaa ujeedaa dhammaan ayagan historygeyga cTrading haddii aad fiiriso dhammaantoodii in gold oo yihiin waxaa ku trade gareynayo. So saaxiib yaal, haddii dib ugu soo laabano, waxaan rabaa inaan payoutkii qaybtiisii mar kale aan idin tusiyo sida payoutkii loo dalbanayo. Muuqaalkeeni afraad waaye. Sidoo kale waxaan rabaa arrin aad u muhiim ah inaan meeshan igala wadaago. Qaybtii payoutka markii aan tagno, waxaan horay idinkugu sheegay in haddii news aad furto, xilliga newska 2 daqiiqa ay ka dhiman tahay ama xilli 2 daqiiqa wixii ka dambeeyo, lacagtaasi ee shirkadda ay kaa goosan doonto. So meeshaani haddii lacag shirkadda markaa goosato oo sharci darra lacagtaasi ay tahay, inta noloshaada ka dhimin lacagtaasi payout allaala payoutka aa sameyso lacagtaasi way kaaga doontaa. Maxaan kala jeedaa haddii aanan fahmin? Saaxiib yaal, waxaa meeshaan u jeediin in payoutkii ugu horeeyey news trade aan qaatay, sida muuqaalkii hore aan ku sheegay, $14.5 iska dheh oo violated profit ayaan galay. So faa'iide allaale faa'iidada aan sameeyo $14-kan way ka jarmi doontaa. Waxaan kugu caddayn karaa taas waxay tahay, waxaa la xiriiray support teamkoodii anigoo u sheegayo in lacagtaani ay tahay payoutkii markii ugu horreysay sharci darra trade aan sameeyey ay aheeday, lacagtaasna la iiga goostay, haddana payoutkeygii afraad aan marayo, ilaa welina lacagtan la iiga goosana. Marka waxaa ku dhahay, "Lacagtaana iiga saara, maadaama payoutyada hadda aan sameynayo wax sharci darra trade aan qaadin." Laakiin jawaabta maxay noqon doontaa? Bal waa isla arki doonaa. So waxaa ujeedaa, inta luqadda Ingiriiska taqaano waa akhrisan kartaa. Emailkan waa emailkan u diray, screenshotka u raacsiinayo iyo anoo faahfaahin u sheegayo. Laakiin nasiib daro qofkii emailkii ila soo jawaabay muusan fahmin waxaan kala jeedo anoo ka hadlayo oo aan dhahayo $14-kan haliga saaro. Wuxuu ii sheegay sharciga oo ah in newska la hayn karo, laakiin 2 daqiiq iyo 2 daqiiq kadib markuu newsku soo baxo aan la ogolin. Saas darteedii ee lacagtaani la iiga jartay. Mar labaad ayaa email ku celiyay anoo si fiican u fahansiinayo oo leh, "War lacagtan payoutkaygi markii ugu horreeyay ayaan sharci daradan sameeyey, payoutkii afaraad ayaan hadda marayaa, lacagtani weli waa la ii goosanaya, sababta maxay tahay?" Kadib maxaa dhacay, saaxiibayaal? Waxaa u jeediyin emailkan haddaan idin calaamadeeyo inay leeyihiin, "Waa ku fahanay waxaad kala jeedo, laakiin profitkani oo aad sharci darada ku sameysay waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay sababta meesha lagu saari waayo." Laakiin waxay ugu dhaheen, "Waxaan kugu wargelinaynaa in violated profitka ee akoonkaa kaa tusinayo mar walba uu permanent yahay, aanan la tuuri karin, lagaana saari karin." It means haddii aad trade sharci dara ah aad qaadato, meeshan tusaale ka soo qaato, haddii $1000 ay ahaan lahayd, saaxiibayaal, $1000-kaas mar waliba oo aan lacag la baxayo way iga jaranaya. Marka aad uga taxadira, waa qodob aad u muhiim ah, aad iyo aad iskaga taxadira. Taas waa kasii gudbi doonaa oo faa'iidadeeda ayaan hadda dalbanaya.
Dhammaan haddana waxaa jira dhalinyaro kale i weydiinayo: Premier Bank iyo bangiyada Soomaaliya ma kula bixi karnaa? Saaxiibyaal, sida caada wada ognahay, bangiyada Soomaaliya international ma la bixi kartid. Soomaaliya haddaad joogtid, lacagtaada crypto ayaad ku dalban kartaa Binance. Haddii Binance aad haysanin, Binance sameyso. Haddii Binance wixii ka dambeeya, waa inaad sarifla raadisaa oo aad lacagtaas qofka sariflaha u dirtaa, kadib kuu sarifaa, khidmada yarna kaa goostaa. Haddii khidmadaas yar uu kaa goosta, kadibna uu kaararka caadiga kugu shubi karaa. So haddii aad u baahan tahay, waa kuu sarrifi karaa. Aniga ila soo xiriir, Telegramkiina kusoo biir, halkaas igala soo xiriir. So lacagtaadii Binance aniga ii soo dirta, kadibna anaa bangi kugu bedeli karo. Dhibaatada dhalinyarada ku dhibaateysan, haddii dhibaato ay kaa haysato sarifkaasani, waa kaa caawi doonaa insha Allah. So saaxiibayaal, payoutkeygii ayaan buubuuxi doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa ujeediin in payoutkeygii dhammaan aan soo buubuuxiyey. So sidaan hore idinku sheegay, lacag totalkii aan sameeyey waa $766.79, laakiin eligibleka inta ah markii 14-tii doolar dhibic afartanka laga jaray waxay noqotay 752. Sharekeygii wuxuu noqday $601, $602 iskale, ayagana waxay qaateen $150. So marka saaxiib yaal, meesha idinkaga digay waa kaasa. Iska ilaali failed profitkaas inaad gasho. Haddii aad gasho mar walibo oo aad payout sameyneysana, waa lagaa jari doonaa. So marka waxaa sameyn doonaa request payout ayaan leenahay oo payoutkeeni ayaan dalbanaynaa. Saa ujeedin saaxiib yaal, payoutkii ayaan dalbanay oo waxaa ujeedaa hadda new payout requested, oo ah in payoutkeedii aan codsaday oo aan la iisoo diri doono. Sidoo kale waxaad meeshaan ugu jeediin in payoutkii meesha uu soo galay xilliga aan dalbaday oo ah 16-ka Abriil. Sida ujeediin, saacadda xilligeyga markay ka tahay 11-kii iyo 51, ama dhanka kale sida u taqaano 5 saac iyo 51 daqiiqo. So waxaa ujeediin in payoutka requested uu ku qoran yahay. Payoutyadii horena waxaa ujeedaan lacagihii aa helay in $1000 mar aa helay $986. Payoutkii ugu dambeeyay 539. Haddana payoutka hadda aa dalbaday ee tahay $601. So markii lacagtan ay soo gaarto akoonkii kusoo dhacdo, waan ila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa ujeediin in hadda si toos ah emailkii lacagta aan ku codsanayo oo ii soo dhacay, taasoo qaadan doonto in 3 bil gudahood lacagta ii soo diri doono. So markii payoutkii uu soo gaaro insha Allah, muuqaalka inta ka dhiman waa dhamaystiri doonaa. Ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe saarto, sidoo kale linkii descriptionka yaalo ee shirkadan iska diiwaan geliso si 5% discount aad u hesho.
Janigal, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa hadda ii soo gaartay lacagtii payout-keyga aan dalbaday. Waxaa ujeediin in akoonkeygii cTraderkii, haddii aan isla fiirino emailkeygii, inuu iisoo dhacay cTraderkii lacagtii akoonka loogu jarayay, oo ah inaad ujeediin lacagtii totalkeedii $752 in cTraderkeygii laga jaray. Sidoo kale cTraderka gudihiisana waxaad ka arki kartaa lacagtii laga jaray cTraderka oo $752. Marka sharekeygii wuxuu halkaas ka noqday $600. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa isoo gaaray emailkii yaraa oo liigu sheegay in payoutkeyga la process gareeyey. Daqiiqada kadib ama saacada kadibna waxaa soo gaaray payoutkii oo ujeeday $601 ah. Saaxiibayaal, waxaa jiro dhalinyaro ay ku adagtahay USDT da inay la baxdo. Dhalinyaro badan waxaa arkay YouTube iga soo weydiinayo. Haddii aad dooneyso in USDT lagu sarifo ama lacagaha USDT da ku adagta, waa ila soo xiriiri kartaa. Linkii descriptionka Telegramka iga soo xiriir. Soo lacagtaas aniga kuu sarifeeno, wix allaale waxay noqoto, wuxuu kugu soo diri doonaa akoonka aad ka haysato bangiyada wadanka oo idil, sidoo kale EVC Plus iyo Zaad. So haddii dhibaato kaaga jirto xagga sarifka, waa nala soo xiriiri kartaa, waa kaa caawi doonaa insha Allah. So intaa wixii ka dambeeyey saaxiibayaal, waxaa ujeediin gudaha dashboardkeygii in payoutyadii aan ka sameeyey ee halkan ay ka muuqdaan, oo payoutkeeni hadda ugu dambeeyey processed uu noqday, maadaama lacagteeni na soo gaartay $601. So sidoo kale halkan waxaa ka arki kartaa certificate-ka. Mar walbo lacagta la baxdo, waxaa jirto certificate ay ku siinayaan oo caddeynayso in lacag la bixistaadii qiimaha intaas kugu soo aado. Marka waxaa ujeedaa iyadana si lamid ah certificatekeeni inay meeshaas nagu soo gaartay, oo payoutkeeni waxaanu noqon doonaa payoutkeeni afraad. So saaxiibayaal, adinkana waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad ka wada faa'iidaysan doontaan oo lacag ka wada samaysan doontaan. So muuqaalkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like noo saar, si muuqaalkan dad badan dhalinyarada kale u gaaran ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale ha imaanin barteena Telegramka inaad kusoo biirto, si dhalinyarada meeshaas joogta ayadana aad shirkadan ugu wada faa'iidaystaan. So muuqaalkan muuqaal kale kulmin, waxaa idinkaga tagay sidaas iyo salaamu calaykum.